Niyo nin kaa ciidan badan, nin ciidan leh, sideed adigu ula fadhiisanaysaa? Nin adiga kuu dowladaynaya sideed u baryaysaa? Nin ciidan iyo maxkamad kuu samaystay iyo booliis kuu samaystay iyo jeel. Baleeg Isaaqu, bal siday noo galeen eega. Isaaq waxay noo samaysteen ciidan, oo jeel bay noo samaysteen, oo maxkamad bay noo samaysteen, oo waxay noo samaysteen idaacado noo samaysteen. Bilaban ku dhashay hore saddexda shay noo samaysteen, idaacad bay noo samaysteen. Idaacaddii baa hadlaysa, waxaa la dhahayaa dhalinyaro qaswadayaala oo magaalada dhahayaa breaking news, war degdegaa la dhahayaa. Haye, maxaa laga sheegaya warkii degdega idaacadda? Waxaa la dhahayaa dhalinyaro gobolka Awdal u dhalatay oo qalalaasa ka bilaabay magaalada Boorama oo ay ciidamada booliiska isku dhaceen markay dhalinyaradu ay shiideen dukaanadii, bakhayradii iyo subarmaakidadii iyo masaajidadii baa la leeyahay. Inanka Habargidir iyo inanka Majeerteen iyo inanka Habargidir ee Muqdisho joogaa muxuu maqlayaa markaa? Muxuu maqlayaa? Wuxuu maqlayaa ciyaalkii Boorame inay tuugba noqdeen. Ilan idaacad baa laguu samaystay. Ilan adigu idaacad ma haysatid warkan beenisa. Waa idaacaddii waa lagugu qabsaday, taa waa lagaaga adkaaday. Idaacadaa laguu samaystay, TV. Waxaa laguu samaystay booliis RRU la yidhaahdo, oo weliba dowladda Ingiriisku bixisa lacagtiisa. RRU-da dowladda Ingiriiskaa bixisa lacagta ciidanka RRU-da. Maxay ku soo qaataan? Magaca Somaliland baa lagu soo qaataa, adaa lagugu soo qaataa. Ciidankaasaa ku qaqabanaya. Jeel baa laguu samaystay lagu geeyo. Jeelka marka lagu geeyo, stationka lagu geeyo, labaat lagugu hayo 2 cisho, maxkamad baa laguu samaystay. Ka maxkamadda fadhiya Isaaqiye, ka ku soo dacweeyeyna ee ku dacweynayaana uu Isaaq yahay, ka ku xidhayna uu yahay Isaaq baa laguu samaystay. Jeel baa lagu geeye, haddana ka kugu ilaalinaya uu Isaaq yahay. Nacalaa bahaa ku yeel. Bal waxaan eeg, what the fucking you are. Maxaa tahay marka adigu? Maxaa tahay adigu markaa? Who are you? Human being? No, human being ma tihid. Slave baa tahay markaa, addoon baa tahay markaa, slave baa tahay. Anigu beri hore waxaan sheegay Gadabuursiga in loo haysto magdhow. Isaaqu waxay dhaheen dowladdii Siyaad Barraana baabiis, dadkeegaa la laayay. Magdhow ayaa loo haystaa Gadabuursigaa, magdhow loo haystaa. Innagaa magdhow inaloo haystaa. Bal ka waran, innagu waxaynu nahay reerka kale hatee magdhowga loo haystayno magdhow. Ka waran ee compensationka loo haysto? Nagu dara dhaha markaa Isaaqa, reer ka mid a Isaaqa markaa oo la noolaada markaa. Haddaba u sheegta waca Isaaqa, waxaa tidhaahdaa reer ka mid a Isaaqa nagu dara dhe, ama de odaygii sagaalaadba naga dhiga dhe. Magdhow baa lagu haystaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Boorame waxaa ka hadlay, hee, ayaa ka hadlay Suldaan Hebel bay ku leeyihiin ciyaalka reer Boorame inta halkan kuu soo galaan. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadka yagaan la dareenay. Dareenka ma naagba? Ma naagba? Naagaha iyo ragga isku dareenku ma naagba? No. Suldaanka Boorama joogay Gadabuursi waa been buu sheegayaa. Inanka dhalinyartii qurbaha joogay Gadabuursiguna been buu sheegayaa. Labadaa gruub baa ummadda baabi'iyey: ninka qurbaha joogay beenaalaha ee xaasidka een dadkiisa dhaqaale ku bixinayn, iyo waxa baabi'iyey odayga suldaanka ee beenaalaha. Waxaa la rabaa, ilmaandeerayaal, in dhaqankeennu ay ka baxaan gobolka Awdal. Waxaa la rabaa salaadiinta gobolka Awdal inay Awdal iskaga baxaan. Salaadiinta Maxamed Case gobolka iskaga baxaan. Salaadiinta Habar Cafaana gobolka iskaga baxaan. Salaadiinta Makaahilna gobolka iskaga baxaan. Etoobiya ha loo tago. Etoobiya marka loo tago, Doctor Abi baa kula fadhiisanaya. Ra'iisul wasaaraha Etoobiyaad wada fadhiisanaysaan, heshiis baad galaysaan. Heshiiskaad gashaani waxa weeyaan inay iyaku Itoobiyana ku taageerto, Itoobiyana wax u offer garayso, kadibna ay kaa taageerto. Inay Etoobiya inaga taageerto ma rabno sokor, inay naga taageerto ma rabno bariis, inay naga taageerto ma rabto raashin. Waxay naga taageeraysaa ciidanka bis, simple, ciidankay naga taageeraysaa. 5000, 6000, 7000, 8000 oo nin oo ciidana oo Gadabuursiyaa la tababarayaa, oo difcad difcad loo soo saarayaa, oo dhalinyarteenna ah. Kadibna gobolkeennaan qabsanaynaa. War gobolkeenna markaynu qabsanno, war Ciisena inoo iman maayo markaan gobolka qabsanno, war Isaaqna inoo iman maayo. Waayo, maanta waxay timiday runtii bay timiday. Maxay runtii ku timiday? Dee qoriguu haystaa ninkii Gadabuursi bay ka dhigantay. Ciise dib buu u fadhiisani, wuxuu dhihi ninkii Gadabuursi maanta qorigiisii buu qaato, adeerow de waana dilayaaye, maxaa dili noogu wacan? Halkeenaan iska fadhinaynaa.
Ninka Isaaqna wuxuu dhahayaa, war walaalkayow, maxaayba ina dilaya? Dee nimanka qoryahoogii bay haystaano, maanta waa laysdilayaaye, dee halkeennaynu iska fadhinaynaa, adna halkaagaad iska fadhiyi. Laba reeroo waxaad saddex reeroo waxaad noqonaysaan tola oo Dir ah. Waxaynu samaynaynaa, Jabuuti baan tegaynaa, heshiis baan la saxeexanaynaa. Addis Ababana waa bayna soo baray taageertay. Soomaaliyana dee waa dowladdii federaalka ah oo heshiiskeennan qayb ka soo qaadanaynaa. Qatar iyo Kuweyt baynu tegaynaa. Qatar iyo Kuweyt markaan tegna maxaynu ka codsanaynaa? Kuweytna waxaynu ka codsanaynaa airportka Boorama inay noo dhisto. Qatarna Kuweytna waxaanu Qatarna waxaynu ka codsanaynaa dekedda Lughaya inay inoo dhisto. Ilayn Hargeysaba waxaa dhistay airportkooga, waxaa dhisay Kuweyt baa dhistay. $10 milyan bay Kuweyt ku bixisay airportka Hargeysa in la dhiso. Maysaaq baa lacagta soo sameeyey oo warshad haysta oo dollar intuu sameeyey isagu airport ka dhistay, mise Isaaq baa warshada haysto, intuu warshada dhistay ayuu cashuur iska qaado isagu dhisay? Maya dee, aqligu haynii shaqeeyo in madereal, aqligu haynii shaqeeyo. Guys, open the mind, maskaxdiina fura, masaakiin yahay. Sacuudigaa loo doontaa dhaqaale, Imaaraadkaa loo doontaa, Qatar baa loo doontaa, Turkigaanu tegaynaa. Turkigana waxaan ka codsanaynaa inuu dhulka dhisto, dhaqaalena isna helo, inaguna dhaqaale helno, maadaamuu Turkigu dilaal yahay. Ciidankana noo tababar baan dhahaynaa. Turkiga inoo tababaraya, ciidanku inoo tababaraya. Dowladda Soomaaliyana waxaynu ku darsanaynaa ciidamo federaala oo gobolka Awdal fadhiya oo dowladda Soomaaliya ay dhaqaalahooga bixiso, oo waxaynu odhanaynaa dowladda Soomaaliya, ciidan federaal oo Soomaaliya ana noogu dara ciidanka. Waa lagugu dari 2000 oo nin oo ciidana lagugu dari oo ciidanka federaalka ee Soomaaliya oo Boorama kuu fadhiya iyo Saylac. Maxaa rabtaa markaa? Sharafaad ku noolaanaysaa. Laakiin halkan intaad ka soo gashaan oon dagaalanay, 40 durqiyaad bay iiga sheekeeyaan. Aabbaha 40-ka durqiyaad ka was. Maba aaminsani baanu 40 durqiyaad. Anigu maba aaminsaniba 40 durqiyaada ka waran. Sabab aniga maxaa iga galay 40-ka durqiyaad? Anu iminkaan noolahe, anu now baan nool, now now. Hadda ma helaynaa 40-ka durqiyaad rag la mida? Yes or no? Hadda ma helaynaa 5000, 6000 oo wiil ma samaysan karnaa oo ciidana? Yes or no? Haddii yes tahay, waan wada shaqaynaynaa. Haddii ay maya tahay oo aad leedihiin waxaynu ku noolaanaynaa taariikh, taariikhdaasna ay tahay 40-kii durqiyaad, okay, 40-kii durqiyaad baan ku noolaanaynaa. De marka anigu waan inaga soo horjeesanaya. Afarka durqiyaad baan moran ka keenayaa. Afarka durqiyaadba Ciisay haayeen baan taagan anu saacadda imika laga bilaabo. War Ciisow soo qabsaday ilmadeerayaal. 40-ka Rooble Afteeb Ciisuuba ahaaba iyo ii sheeg sheega magacdoodii, ii soo qorqora magacdoodii soo qorqora.
Faayo Inaad faayo inaad waad saxan tahay, ma garanaysaa?
Soo qorqora 40-ka durqiyaad soo qorqora, walaalayaal. Ciisaan anu ka xidhaya 40-ka brother.
Dhegeyso.
Wallaahi billahi tallah Ciisaan wallahi Ciisaan geenaynaa ya billahi ya tallah.
Kadib isaga Ciise ku daro, dhegeyso. Waa lagu daraya, Ciisa lagu daraya. Eeg faayo inaadeer, arrintaadu waa kuu biijkaagu waa kuu saxan yahay inaadeer, ma garanaysaa? Nimankan Gadabuursa halkan mar walba waxay la soo korayaan, faayo maxaad nooga soo horjeedaa, faayo maxaad nooga soo horjeedaa? Xaqiiqdana waad taabsiinaysaa inaadeer, ma garanaysaa? Anu hal mid baan inaadeer odhanayaa, waxa weeyi faahiye.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa abalukaad, adigu yaa tahay?
Ayo.
Adigu yaa tahay?
Ma anigu?
Ah.
Anigu ogya faayo ciddaan ahay de, maxaa adu ii sheegaysaa?
Maya de, ciddaa tahay noo sheeg horta, ma su-aal baan ku weydiinay, noo jawaab.
Waanu nin Gadabuursaan ahay de inaadeer.
Soo gada bursimatid kuwa wax loo sheegaya ma ku jirtaa mise matid?
Haa. Waa ku jira, waan la qabaa faayo, anu waan la qabaa rayga.
Yaa waad la qabtaa, waa sax, laakiin eeg, adigu ha odhan Gadabuursi kale. Adiguba waad ku jirtaa kuwa la sheegaya dibadda joogay ee 100-ka doolar ee hooyadood may dhegeysade $100-ka ee hooyadood u dira yidhaahda gobolka Awdal baa wax u dirnay, adba waad ku jirtaa une, ceebtu kaama madhnaa.
Maya, waan ogahay, may, waan ogahay, may horta horta horta
Laakiin ceebtu waxay ku wanaagsan tahay runta waa in la sheegaa, ma diidan in wax la bixiyana, cidi ma diidana, laakiin waa inay dadka gudaha jooga wax ka yimaadaan marka hore. Dadka gudaha joogaaba kula marmayaba, yagaaba ka soo horeeyaba, walaa dowlad walaa waxba, yagaa ka soo horeeya, yagaa kule annagaaba sidaan ugu talagalnay. Adduunkana maxaa wax laga bilaabaa? Qurbajoog wax bilaaba. Qurbajoog waxbay bixin karaan, waxbay samayn karaan, lacag bay bixin karaan, hoggaan bay qaban karaan.
Kii waddanka la joogay ee suldaanka la ahaa.
Boorama bajaajka lagu shaqeeyo Boorama bajaajta imisa ka wadaad u malayn markaad qiyaasto, Cumarow?
Maya, iyo dhegeyso. Maya, dhegeyso walaa.
Boorama imise bajaajaa joogaad u malayn, imise bajaaja?
Kii yaraaye Dee ka badan baa malaha 1500 bajaaj. I dhegeyso. Suldaan Wabarsow lama joogo oo dadka gudaha dee iyo dhegeyso faahi bal horta i dhegeyso.
Okay, kun iyo shan boqoloo bajaaj soo maaha?
Ninka Suldaan Wabar markii hore xaguu joogay? Gobolkuu ka baxay soo maha? Gobolkuu joogay, salaadiin buu wax la qaatay. Horta anigu ma rabo nimanka salaadiinta, waa nimanka gobolka haysta. Cadow ka weyn salaadiinta ma jiro. Gobolka Awdal jooga u dhashay ee gobolka Awdal jooga cadow ka weyni ma jiro, walaa sanam walaa meel kale. Wallaahi afarta suldaan baa cadow u ago dadka gobolka Awdal. Waa afarta suldaan. Hadday iska qaban waayaanna meel fog baa laga eegeegi. Hadday iska qaban waayaan afartaa oy ka tashan waayaan oy ka ilbixi waayaan afartaa suldaan ee sanabka ku noqday, meel dheer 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 baa magaca Gadabuursi laga eegi.
Horta Cumar, horta maxay ahayd mahmahdii la odhan jiray, maxayga cudurka ku dhaca haddii laga gubo wax, maxay ahayd, fardaha bay ahayd horta.
Waa suldaan Ee, Dhegeyso, haa, haddii laga gubo dameer baa i dhegeyso. Marka waxa weeye Suldaan Wabar gobolkuu ka baxay. Dadkii gobolka joogay ee salaadiinta ahaa miyay raaceen mise way ka hadheen? Way ka hadheen. Intii raacday ee dhalinyar ahayd ee u tagtayna yaa ka soo? Anigu waan joogay, waddankaan joogay, markaa waan tegey. Yaa soo kaxeeyey? Niman siyaasiyiina oo Gadabuursiya weliba reer u badan baa ku yidhi dadkii inamadii dhalinyartii kala furfuray oo ku yidhi: "Waxaanu inii haynaa madaxnimo laba laba xidigood." Anu qaarkood baan Wajaalo kula kulmay, labadii gabdhoodii la socday baan Wajaalo kula kulmay oo nooga sheekaysan. Laba laba xidigood inuu calaa u tegey, qof walba laba xidigood baan siinayaa, anaa ka dhigaya sooma ciidanka isoo raaca ku yidhi. Qayb buu la soo kacay. Waxa weeyaan dadka waddanka jooga waa kuwa. Horta kuwa waddanka jooga na waxa haysta afartaa suldaan ee maalintay wax dhacaan intuu soo baxuu odhanaya: "Haddaan odayaashiinii nahay." Ma magaalada ma ummadoo dhan buu qabaa? Waa maxay odayaashan la sheegaya? Haddaan odayaashiinii nahay waxba ma samayn kartaan. Aniga horta afartan dhinac waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa cadow ka weyn horta kuwaa ma jiro, laakiin Gadabuursi wuu tashan karaa. Dhallinyartuna maanta way fiican tahay. Dhallinyarta ha la baraarujiyo, yaan hankooga la jabin. Intii israacday ee Ilaahay israaciyey ee aynu aragno, ama 40 ha ahaadaan, amba 30 ha ahaadaan, amba 20 ha ahaadaane, waa inaan idhaahno: "Waad mahadsantihiin, meel fiican baad wax ka wadaan." Laakiin haddaan idhaahno meel xun baad wax ka wadaan oo aan kala dirdino, dee faa'iido la heli maayo. Inta israacdaba siday gruubka isku raacaan ha loo daayo, ha la idhaahdo: "War waxaad qaban kartaan qabta," hana lagu taageero. Anu taasaan qabaa, laakiin ma qabo suldaan meeshaa joogaa inuu kuu kacayo, uu tegayo, uu dadkana run u sheegayo, waayo waa suldaankan waxa dadka kala jabiyey. Soo mayna arkayn iminka sidee system kugu shaqeeya? Waxaa loo shaqeeyaa iminka gobolka Awdal baa Ciraa tegaya, 20 oday baa laysku daba yaacaya, way tegeen oo waa lala kulmay. Markay sii baxayaan ee odayaasha sii kaxeeya laleeyahay, baabuur baa la saaray soo maa? Laba ka midaa loo yeedhaya. Waxaa la odhanayaa, Ciraa odhanaya, labadaa hebel iyo hebel, haddii waxba laysku ogaa, hebel iyo hebel u yeedha. Waa loo yeedhayaa. Markay intayna waxba ayuu odhanayaa askarigii markuu gudaha soo geliyo: "Iska noqo, haa, way dhammaatay sheekadu." Iska shiki baa lagu kala beeraya. War dadkan iyagaa dadkan dulmay, odayaashan iyagaa dadkan dulmay, iyagaa dhibaatadan u geystay, iyagaa dhibaatada ku haya. Kii la dilana iyagaa magta qaata oo cuna. Adeero, haddii la leeyahay afartaa suldaan haddii la iska qabanayo, horta dhalinyarta laftooda waxaan u sheegaynaa inay salaadiintan iska qabtaan. Cadow ka weyni ma jirin. Taa in lagu afartii israacday dhalinyarana in la baraarujiyo, la idhaha waa sax baatiin. Laakiin haddaan idhahdo Gadabuursi waxba ma bixinayo.
Inaadeer Cumar, wadaa ku watee su-aashan imika Jaaniskan imika jira, inaadeer, jaaniskan imika jiraay soo mid wax walba aan kaga faa'iidaysan karna, inaadeer, maaha doon jeedin karno, mise waa mid ujeedo khaasa leh oo dad khaasi wadaan?
Waa caynka, waa doqon.
Inaadeer, su-aasha iga jawaab, inaadeer.
Dhinacii la doonaa loo jeedin karaa, laakiin yaa hortaagan weeyaan.
Ma iyagoo sulaadiintu hortaagan
Irbad inta kale imika lagu muday dadkii.
Imika ada Cumarow, imika maxaa tiri? Salaadiinta la iska qabto ma markaa ma dhalinyar baa iska qaban karta?
Iyadoo maanta hortaagan yihiin salaadiintu.
Dhaqankoogii Sharafta lahaaba dhalinyar iska qaban karta.
Inaadeer yar.
Horta in adeero baasha inaad fahantaan baa muhiima.
Waxaa la dhegeyso, dhegeyso.
Laascaanood imisay soo may dhegeyso, in adeero, baasha inaad fahantaan baa muhiima.
Laascaanood yaa Laascaanood yaa
Dee inaadeer barata yar dhegeysa, maanta dhan baad hadlaysay. Laascaanood waxay halgan waxay ku jirtay, hankeegu wuxuu ahaa inay goosato sanado badan.
Maalinkii sandaladeedii iyo garaadadeedii iyo odayadeedii waar garaado anan sanado malaha 10 sano gaadhaya anan wada hadeen, maalinka isku calool fayoobaadeen, ay dhinac isku raaceen, ay taladii reerkooga gooyeen bay Laascaanood go'day. Dhallinyarna ma goynin, dhallinyartu waa la shidaaliyaa, dhallinyarta dad baa dira. Dhallinyarta reer Sool garaadaa ka dambeeyey, garaadaa u talinayay, garaadaa gala Dagaalka kula waa boorta inaad eryar hadalka nii soo dhigayaa horta raggu maxay la wada caymadaan?
Inaad adaa shiqiya ku watee.
Markaa garaadaa dadkaa waday. Haddaad istiraado imka dhallinyarta reer Awdal baa la dhaqaajini, weligaa kuu dhaqaaqi mayso dhallinyarta reer Awdal. Hankoogana waxaa ku jira inay go'do, inay maamul gaara samaystaan, inay nolol qurux badan ku noolaadaan, inay 38-ka golaha fadhiyo yeeshaan, inay waxaasoo dhan way ku jirtaa. Laakiin iyo ka go'daa war Ilaahay hadduu ugaaska soo hadeeyo oo afarta suldaaneed sheegayso soo hadeeyo, unbay dadku hagaagayaan. Laakiin inta dhaqanku au sii jeedo oo dhaqanku meel kale u jeedo, dhalinyartu waxma bedeli karto. Maalinku dhaqankaagu go-aankaad qaadato kula qaato unbaad cid noqon kartaa. Dadka Gadabursi waa dadka dhaqankooga way caayaan oo waxay dhahdaan wax dhooni qaatayaal weeyaan oo dhaqankaa halkaa la dhigay. Waa qabaa'ilada Soomaalida.